Biyihii laga jaray oo magaalada Gaza oo kale go'doomin la saaray, lagu sameeyey in cunaqabatayn lagu sameeyey dhinaca cuntadii oo kale laga xidhay. Marka dagaalku runtii wuxuu ku socdaa xaalad adag buu ku socdaa.
Maadaama dalal badan oo waxa weeyaan aan islaam ahayn ay taageereen Israa'iil, wadamada islaamku iyagu dhankooda marka la eego xagga islaam ahaan laga eegayo diinta, taageero xoogan ma geysteen?
Wuxuu yidhi Israa'iil waa kansar buu yidhi.
Israa'iishii xoogga weyneyd, ciidanka haysatay, dhan kastaba ka dhisnayd, maxaa la odhan karaa Dalmaro way jebiyeen? Ma jiraan furimo dagaal oo aan ahayn dhankan Falastiin qaar kaga imanaya oo ku faran ma jiraan? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada falanqeyn kooban oo aanu ku eegeyno xaaladihii u dambeeyey ee dagaaladii dhex marayay Israa'iil iyo sidoo kale Falastiin. Waxaa barbarkayga taagan weriye Cabdirasaaq Dalmar oo si dhow ula socday dagaaladaasi iyo duqeymaha kala duwan ee dhex maraya labada dhinac. Marka hore Cabdirasaaq, kusoo dhawow Horn Cable TV. Marka hore Cabdirasaaq, soo dhawow, bal waxaadna siisaa wararkii ugu dambeeyey iyo duqeymihii Israa'iil iyo Falastiin ay isweydaarsanayeen.
Shucayb Xasan Dheere, runtii aad baad u mahadsan tahay. Sidaan ka warqabno, bishan aan ku jirno Octoobar, maalinimadii Sabtidii dagaal ayaa dhex maray wadamada Falastiin iyo Israel. Runtii dagaalkaasi wuxuu socdaa muddo 5 maalimooda oo maanta oo Arbaca oo dagaalkaasi maray meelihii ugu xumaa ee ugu xasaassanaa buu maraya. Dhimashada iyo dhaawacuna runtii maalin maalinkaas way sii kordhayaan. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in ay dhimashada Falastiin marayso 1055. Dhaawaca Falastiin waxaa marayaa 5000 buu marayaa, halka Israel ay marayso dhimashadeeda 1200, dhaawacu intaa ka badan yahay. Taas waxay caddaynaysaa dagaalku maalintii ku horreysay wuxuu ka bilaabmay 300 oo Falastiiniyiina iyo 600 oo Yuhuuda. Maanta wuxuu marayaa 2000 ayuu kusii dhow yahay dagaalkaasi in dhimashadaasi. Markaa walaal, dagaalka wuxuu ku socdaa runtii si adag buu socdaa, oo imika xaaladdu waxay maraysaan aan eegayay in xataa la jaray leyrhkii, waa laga jaray magaalada Gaza oo kale. Waxaa fariimo soo dirayay kooxihii caafimaadka oo codsanayay in leyrhka dib lagu soo celiyo. Marka arrinka wararkii ugu dambeeyay waxaa kamid ah in biyihii laga jaray oo magaalada Gaza oo kale go'doomin la saaray, lagu sameeyey in cunaqabatayn lagu sameeyey dhinaca cuntadii oo kale laga xidhay. Marka dagaalku runtii wuxuu ku socdaa xaalad adag buu ku socdaa, lagamana yaabo inuu qabo, saas ku soconaya.
Cabdirasaaq, waxaad sheegtay in dhimashada iyo dhaawacu ay iminka isleegyihiin, maalmihii horena ay kala badnaayeen oo xagga dhaawaca ama dhimashadu ay ku badnayd dhanka Israa'iil. Maxaa la odhan karaa dhimashadaasi badan ee dhanka Falastiin kusoo korodhay way keentay?
Waxaa keenaya walaalayn dhowr sabab baa keenaya. Dowladda Maraykanku dagaalkan qeyb lixaad ka qaadatay. Iminka shalay oo Salaasa ahayd bisha 10-keedii waxay soo dirtay markab dagaal oo la yidhaahda US Gerald Ford la yidhahda soo dirtay. Dherarkiisu waa 333 mitir weeye. Dherarkiisuna waxa weeye waa 76 weeye. Waxaa saaran 5000 oo askari baa saaran oo ciidamada badda saaran. Israel waxay ka mid tahay wadamada adduunka kaalinta afraad kaga jira ciidamada iyo hubkooda haysta. Waxaa ka howlgala sirdoon aada u xoog badan oo la yidhahdo Mossad la yidhaahdo. Waxay sababeen maalimaha ayaanta hore waa la gaaday, gaadmay ahayd, laakiin iminka ilaa shalay ilaa daraad waxay wadeen hadallo kulul ay saxaafadda u marinayeen ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ay ka aargosan doonaan Israel Falastiin, ka aargosan doonaan kooxda Xamaas. Marka walaalo, waxaa jira in taageero ay Israel ka helayso Maraykanka siyaabo kala duwan, mid toosa iyo mid gaaraba. Taas baa sababtay. Waxaa kaloo sababay cunaqabatayntan la saaray, waxaa laga xidhay wadooyinkii loo soo marin lahaa wixii hub ama isgaadhsiin la gaadhsiin lahayn kooxda Xamaas. Xamaas waa urur, laakiin ma aha dad iyagu military dhisan oo sida Israel oo kale dhisan maaha. Marka sababaha iyo sababo kaloo isbiirsada ayaa waxay sababeen in dagaalku Israel ay soo xoogeysato, ay duqeyntana diyaaradaha qayb ka diyaaradu ka yihiin, diyaaradahan strike ee cirka duula, kuwaas qayb bay ka yihiin inay dhimashada Falastiin ay ku saaydo laftigeeda.
Marka mar haddii dee la godoomiyey, Falastiiniyiintu waxay ku jiraan baa la odhan karaa xabsi dusha ka bannaan.
Dabcan way ku jiraan, xaalad bay ku jiraan. Waxaba kuu sheegayaba meel leyrhkii laga jaray dusha lagaa fadhiya macnaheedu wey.
Wadamada caalamku sidee bay u kala qaybsameen arrintan Israa'iil iyo Falastiin u dhexaysa?
Waa su-aal aada u muhiima weeye. Masalan iminka Maraykanku waxa uu si toosa u sheegay inuu taageersan yahay xukuumadda Israel ee Benjamin Netanyahu. Russia waa Yurub, Wuxuu ka mid yahay wadamada veto power kule United Nationka. At the same time haddana Ruushku inta badan wuxuu kasoo horjeedaa siyaasadda iyo horumarka Maraykanka. Meesha Maraykanku taageer, isna meesha kale taageer isaguna. Iminka Ruushku wuxuu taageersan yahay si toosa xukuumadda, waxaan jeedaa kooxda Xamaas ee Falastiin. China laftigiisu wuxuu dagaal kula jiraa dadban dowladda Maraykanka, isna wuxuu taageersan yahay in Falastiin. Wadamo kaloo ay ka mid yihiin Tehran oo iyaduna Shiica waxay taageersan tahay iyaduna in Xamaas, laakiin dalalka taageersan Xamaas waa dalal kooban oo dana siyaasadeed kale America. Ma badna marka taageerada loo hayo Falastiin.
Maadaama dalal badan oo waxa weeyaan aan Islaam ahayn ay taageereen Israa'iil, wadamada Islaamku iyagu dhankooda marka la eego xagga Islaam ahaan laga eegayo diinta, taageero xoogan ma geysteen?
Wallahi horta walaalay, waxaa jirta in taariikh aan ku dhiga jirnay beriga hore iskuullada dugsiyada hoose dhexe oo odhan jirtay ukultu yoma ukulid athawr alabyad. Waxa la cunay maalintii aad waxaan dhintay maalintaad cuntay dibiga cad. Wadamada caalamka maanta lagu jiro waxaa loo yaqaano wax jira waxa la yidhaha political interest, siyaasa dano. Iminka waxaan hayaa liis wadamada caalamul islaam. Iminka ururka iskaashiga Islaamku uu cambaareeyey oo waxa uu ugu yeedhay gardarro military oo Israel bilowday. Dalalka ay ka mid yihiin Masar iyo Sacuudigu waxay soo jeediyeen baaq nabadeed. Dalka Qatar ayaa sheegay in Israel oo keliya ay qaadayso mas-uuliyadda weerarka iyo wixii ka dambeeya. Indonesia oo ah dalalka ugu badan muslimiinta dagaalkan way ka hadashay, waxayna sheegay in ay ugu walaacsan yihiin dagaalkaasi inuu dhexeeyo Falastiin iyo Israel inuu yeesho weji kala yeesho, oo si waxay uga hadleen si aan toosnayn bay uga hadleen oo dadban. Dhinaca sida Reuters waxay sheegtay hogaamiyaha Iran sidaan sheegayay iminka Cali Khumeyni wuxuu isagu si toos u taageeray xoogga ama ciidamada xaqudirarka ee Falastiin buu taageeray. Cali Khumeyni waa Tehraan, walow ay Shiico yihiin. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Naasir Khanaani isna waxa uu soo xigtay uu yiri dagaalku waxaa loo adeegsaday waxyaabo la yaab leh iyo waxyaabo kale, taasoo muujinaysa kalsoonida dadka Falastiiniyiintu. Isna wuxuu taageeray qaybtaas. Marka caalamul islaam ma badna wadamada taageeray Palestine, waxayna uga gaabsanayaan wax kale maaha, waa political interest, waa dana siyaasadeed ay uga gaabsanayaan, ma aha laakiin toos uma taageerin laakiin.
Falastiin dhanka Israa'iil markaynu sheegno ama soo qaadano Israa'iil, ma jiraan furimo dagaal oo aan ahayn dhankan Falastiin qaar kaga imanaya oo ku furan, ma jiraan?
Dabcan, oo laba dal baa ugu dhow oo waa Lebnaan oo Xisbullah oo iyaduna in badan la dagaalamaysay Yuhuudda Israel la dagaalamaysay, madaafiicda dhankeeda ka turisay iyaduna. Masar laftigeedu iyana caraa jirta ay ka dhaxayso dagaal, waayo 67-kii ilaa sideetamaadkii toddobaadkan markii Carabta iyo Israel dagaalamayeen, Masar qayb bay ka ahayd, way la dagaalamaysa oo Sinai marka laga hadlayo waa waxa laga qaaday Masar. Marka walaal, Masar iyo Lebnaan baa iminka labada dal ee ugu dhow ee dagaalka, siba Lebnaan oo Xisbullah oo iyana urur gaara ayaa la dagaalamay iminka Israel, wali ay ku tuurayeen madaafiic ku tuurtuurayeen dhinaca Israel.
Intaan kusoo koobnaa.
Wax kale ma?
Kolley waxaa kaloo maxaa arrinka wadamada Africa waxay uga hadli waayeen taageerada Maraykanku sii ballaaranaya un moogti. Maxay ka bedeli kartaa taageerada Maraykanka? Maxay ka bedeli kartaa?
Xal. Xal ku jira.
Ha, xalkan sameynana. Waa yahay Cabdirasaaq, aad iyo aad baad mahadsan tahay sida wanaagsan aad uga warbixisay dagaalkaas iyo bal xaaladii u dambeeyey. Iminka haddii dagaalku sidan ku socdo, kolley waxaa badanaya khasaaraha labada dhanba. Maxaa la odhan karaa xalku wuu noqonayaa maadaama u dhundolosho arrimaha ka socda Bariga Dhexe?
Horta walaalayn, tusaale fudud baan ku siinayaa. Haddii imka guri aad leedahay shan maqsina oo tidhaahdo bal Dalmarow maqsinkaas soo deg oo maqsinkii aan dego, oon adigoo gurigaaga degan aan Kudhaa maqsinkaa labaadna aan dego, waan dhulbalaarsiis maaha, waa deegaamisaan sameeyey. Qolkii labaad baan kaa degay soo maaha, ka saddexaadna aan ku dhahdo waa magaalo madax buu yahay. Israa'iil waxay wadaa 1948-kii markay timi iyadoo qaxoontiya dagaaladii koobaad iyo labaad, markii 45-kii oo Jarmalku xasuuqay Holocaustiyo, way soo guureen iyagoo muhaajiriina, dhulkan Carabta yimaadeen, way degeen, waa lagu soo dhawey, Falastiin baa soo dhaweysay, way deegaameeyeen. Markaas waxay idhahdeen ba waxaanu nahayba dal madax bannaan. Maraykanku si cad buu markaa u aqoonsaday in Israa'iil tahay dal madax bannaan.
United Nations kumay hadal, laakiin Maraykanka uu taageeray, wuxuu yidhi waa dal madax bannaan buu yidhi. Marka walaal, Falastiin iyo Israel xal in la gaadho arrinkaasi waa habeenkii xalay hay tegay. Ilaa guryaha Israel ay Falastiinada ka baxaan mooye, ka bixi kari maaya, xal ma jiro. Teeda kale, madaxweyne hore Tehraan Axmedinejad waxa uu yidhi erey taariikhda galay, wuxuu yidhi Israel waa kansar buu yidhi. Waa kansar lagu beeray caalamul islaam, gaar ahaan Bariga Dhexe. Bariga Dhexe 22 dal weeye oo muslimiina, dhammaantood muslimiin wey, marka laga reebo shiicadaas iyaguna shiico Tehraan ah, inta kale muslimiin weeye. Marka Israel waa kansar lagu beeray caalamul islaam, gaar ahaan Bariga Dhexe, oo waxay u tahay sirdoonka iyo basaasiinta Maraykanka iyo reer galbeedka ay daneed ka wada meesha. Marka xal in la gaadho waa habeenkii xalay hay tegay, laakiin waxa ayaan darro ah, walaal Shucaybow, in ummadda islaamka iyo caalam islam arrinka ay ka aamusay kana hadli waayeen, taas waa ayaan darro ah.
Ugu dambeyn, Israa'iishii xoogga weyneyd, ciidanka haysatay, dhan kastaba ka dhisnayd, maxaa la odhan karaa dal maro way jebiyeen? Ciidamada yare, ciidamada muddada dheer la dagaalamayay jebin kari waayey, maxay tahay sababta ay maanta u jebiyeen baa la odhan karaa?
Waa runtii aad bay fududahay. Culimada caalam islaam, gaar ahaan culimada, waxay aada uga hadlayeen sababta keentay guuldarrada intaa le ku dhacday Israel. Waxay ku soo koobeen si kooban oo keliyata: waa nasru min Allah, Ilaahay buu gargaaray. Dad 76 sane la garaacayay oo la go'doominayay oo la qarxinayay oo lagu sheegay argaxiso oo maalinba la duqeynayay. Iminka dagaalka iminka socda ee 5ta cisho soconayay waxaa ku jira 240 carruura ku jira, dumar iyo carruura ku jira. Waxaasoo dhimasho ah oo intaasoo sane ka dhacayay, 76 sane ka dhacayay, maanta waxaa la odhan karaya waa nasri uu Ilaahay siiyey, guul Ilaahay siiyey. Laakiin Israel sirdoonkeeda iyo ciidankeedu way dhisan yihiin, dhan walbay ka dhisan yihiin, laakiin waxaan odhan karaynaa waa ciidamada Falastiin ee xaqudirirka ayuu Ilaahay gargaarkii siiyey.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi ku eeg falanqeyn kooban oo aanu kaga hadlaynay xaaladihii u dambeeyey ee dagaalada dhex maraya labada dhinac, waa Falastiin iyo Israa'iil. Tan iyo falanqeynta xigta waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.